Maalmo kadib markii uu xafiiska la wareegay, Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga in uu doonayo marinka muhiimka ah ee maraakiibta caalamiga ah ee kanaalka Panama inuu dib ugu soo laabto gacanta Maraykanka, isaga oo leh in maraakiibta Maraykanka aan loola dhaqmin si cadaalad ah.
China essentially has taken it over, and we're not going to let that happen. We're not going to let that happen.
Shiinuhu run ahaantii wuu la wareegay, mana oggolaanayno inay taasi dhacdo. Uma oggolaanayno inay taasi dhacdo. Waxay ahayd maalgelintii ugu weynayd ee ilaa iyo maanta uu dalku sameeyo. Sharci dejiyayaasha Jamhuuriga ah ayaa sheegay Talaadadii in kanaalka uu keenayo khatar amniga qaranka ah. Ted Cruz waa senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga.
Chinese companies are right now building a bridge across the canal at a slow pace so as to take nearly a decade.
Shirkadaha Shiinaha ayaa hadda dhisaya buundada kanaalka si tartiib tartiib ah si ay u qaadato ku dhowaad 10 sano. Shirkadaha Shiinahana waxa ay maamulaan dekedaha kunteenarada ee dhinac kasta. Buundada qayb ahaan la dhammaystiray waxay siinaysaa Shiinaha awood uu ku xanibo kanaalka digniin la'aan. Dekeduhuna waxay Shiinaha siinayaan jagooyin indha-indhayn oo diyaar ah si ay wakhtigaas u sameeyaan. Xaaladdan waxaan aaminsanahay inay khataro ba'an ku tahay amniga qaranka Maraykanka. Dhanka kale, khidmadaha sarreeya ee marinka kanaalka ayaa si aan la qiyaasi karin u saameeya dadka Maraykanka ah. Maraykanku waxa uu dhisay kanaalka sanadkii 1914-kii, waxaana uu shaqaynayay ilaa iyo 1977-kii markii uu maamulkeeda u wareejiyey Panama. Horaantii bishan, madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino ayaa sheegay in kanaalka uu sii ahaan doono dalkiisa.
Panamá sigue adelante. A Panamá no los distraen este tipo de pronunciamientos.
Panama kuma mashquulin ku dhawaaqida noocaana. Muddo kadib waxa aanu xulafo iyo saaxiib la ahayn Maraykanka. Qiyaastii 72% badeecadaha ka gudba kanaalka ayaa waxa ay ka yimaadaan amaba u socdaan suuqyada Maraykanka. Heshiiska kanaalka Panama waxa uu ilaaliyaa dhexdhexaadnimada caalamiga ah ee marinka maraakiibta, waxaana uu u oggolaanayaa Maraykanka inuu soo farageliyo haddii taasi la handado. Eugene Kontorovich waa bare sharciga ka dhiga jaamacadda George Mason.
If Panama signed a treaty with the People's Republic of China, whereby the latter would operate the canal on Panama's behalf, this would be a clear violation.
Haddii Panama ay heshiis la saxiixato Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha u oggolaanaya inay maamusho kanaalka iyagoo matalaya Panama, waxay noqon doontaa xadgudub cad. Si kastaba ha ahaatee, ka waran haddii Panama ay beddelkeeda u oggolaato howlaha dekedda shirkad ay leedahay dowladda Shiinaha ama xitaa shirkad gaar ah oo xiriir la leh ama qayb ahaan saamayn ku leh dowladda Shiinaha? Si kale haddii loo dhigo, shirkaddu ma aha in ay noqoto mid ay dowladdu leedahay si ay u hoos tagto qayb ka mid ah gacanta dowladda. Senator Maria Cantwell, oo ah dimuqraadiga ugu sarreeya guddiga ganacsiga ee Senadka, ayaa ku baaqday heshiisyo ganacsi oo xooggan iyo kordhinta amniga internetka si wax looga qabto dhibaatada.
The larger issue is we need to understand what are the shortfalls of the current agreement.
Arrinta ugu weyn ayaa ah in aan u baahannahay inaan fahanno waxa ka dhiman heshiiska hadda jira si wax looga qabto caqabadaha ay keenayaan tiknolojiyadda la cusboonaysiiyey. Waxaan rajaynayaa in Panama ay si aad ah iskaashi ay uga yeelan doonto wadahadallada ku saabsan maalgashiga muhiimka ah ee amniga internetka iyo hagaajinta. Mid ka mid a falanqeeyayaasha ayaa VOA u sheegay in sharciga la soo jeediyey sida xeerka Amerika uu gacan ka geysan karo wax ka qabashada dhibaatooyinkaas. Maria Bozmoski waa hogaamiyaha bartamaha Amerika ee golaha Atlantic.
At the end of the day, it really does come down to investment in the Americas. It's the most powerful tool for countering China's growing influence in the region.
Marka ugu dambaysa, arrintu waxa ay ku soo ururaysaa maalgashiga Maraykanka. Tani waa habka ugu wax oolka badan ee lagula tacaali karo saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee gobolka, maadaama maalgashigu uu horseedo shaqo abuur iyo koboc dhaqaale. Natiijadu waxay noqon doontaa nolol wanaagsan oo ka dhisan gudaha. Waxaad arki doontaa dad yar oo u baahan inay u haajiraan Maraykanka.
Safarkiisii ugu horreeyey ee caalami ah isagoo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Marco Rubio lagu wadaa in uu booqdo Panama horaanta bisha Febraayo.